Kaaga baryay boqorka, kaaga baryay rasuulkeena suuba, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatay, kaaga baryay iyo Ilaahay weyn raxiimka kaaga barshay, raxmaan kaaga barshay in Ilaahay kuwaas kugu raad dhigo, kugu raad dhigo. Kuma soo gaaraan, beentood waaye, dambe qushaash beentood waaye, waxba kaama qaadi karaan. Ilaahay baa wax kaa qaadi kara, laakiin dambe qushaash niman xaaro kaadiyo wax ay kaa qaadi karaan male. Booto booto bootay ku nool yihiin, booto been waaye. Xamar iyo nawaaxigeeda dadka masaakiinta oo ku nool gobolada ayay u diraan. Dadka Soomaaliya ku noolna beesaa dardartay soo darar. Qofkii cunugii aabaha soo dil 20, $10 qaado oo hore ururuf ururuf. Ilaahay iimaanka maarkino saadaqa, Ilaahay iimaanka hana geliyo. Dadka ku nool Africa, walaalow, waxaa waaye iimaankooda ma sugno. Lacag le dardartay, dardar lacag, lacag le, lacag le, lacag le aad dardartay. Marka dadka Xamar jooga, hooyadaa soo dil, waa dilaa, 20, $10, $5 hadii la siiyo. Marka dadka waa soo dilayaan nimankan lacag ay tuuganimo kusoo qaadeen, ay kasoo dhaceen takadaha iyo ay kasoo dhaceen dadka canshuurta ay ka qaadaan ay dadka siinayaan. Marka waxba kaama qaadi karaan. Runtaad sheegtaa, runta ku dhimo, wax ay kaa qaadayaan lama arko. Dambe qushaashna anigaa soo gelaya, runta u sheegaya, lana hadlaya. Akhlaaq ma lihidiin, Alla iyo rasuulna ma taqaaniin. Ninka kawaanle, ninka cayr kawaanle oo dadka kala gaabiyey, Allaha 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 khalad ku taagay, kala gaabiyey, waxba kaama qaadi kara. Dhiiqo odaga 90 jirka, dhiiqo oo cimriga balaseed ku jiro, madaxa laleeyahay kansar ku qabaan, waxba kaama qaadi karo. Oo futada iyo afka futada ka xaaraan oo ka kaadiyaan, dad wax kaa qaadi kara maahan. Nin waxaa wiil waxaa tahay oo ma arkinoo wadani ah, lafahana wadaninimada kuugu jirto. Waan ku jecelnahay, waan ku jecelnahay, waan ku jecelnahay haddaan Soomaali nahay. Walaalkiisow Aadan Ingiriis, waxba lagaa qaadi maayo, wadani dhab ayaa tahay. Mayland waa halyeeye, halyeeye adigoo kale waay. Halyeeyada joogta Mayland adigoo kale, kor Allah kaa dhigo. Maylandna kor Allah ka dhigo, cadowgeeda hoos, cadowgeeda lugta hoosteeda. Geesiyaasha oo adiga aad kamid tahay hormuudka u tahana Allaha deysto, magacoodana kor Allah ka dhigo, kor. Liibaanta aqriya mid adduunyaba Allah ina siiyo, waxba iniga qaadi maayo. Dambe Jadiid waxaan leeyahay, Lafta Gareen wixii fila soo fila ku kaadi ka tago, Lafta Gareen loo dirana surka ha loo dheereeyo, sidaa loola dagaalamo. Arsenal iyo ayaga sam waaye, waa dad isdhex galay, waa wiil iyo aabihiis waaye, surka ha loo dheereeyo. Mayland qof ka tagay fila kaadi, ima xildhibaan ahaada ima hebel ahaada, Maylandka ka dhasho Muqdisho joogo oo ay soo diraan xataa surkaa loo dheereeyo. Marka waxaa iga gaarsiisaa Lafta Gareen, iga gaarsii walaalkay Lafta Garan, ha iska celiyo, haliyeeyo waaye Mayland, haliyeeyo waaye, haliyeeye, haliyeeye dhaleen. Waad u sheegtay maxay id reer Hiiraan, waa niilagu soo socdaa, maskaxday la-yihiin, waa niigula soo socdaa qarax weyn, qaraxyaa inigu soo socdo. War hoy foojigsoonaada, war hoy foojigsoonaada. Ninkii walaalkaa dilay adoo kuu dan leeyahay, ay Soomaalidu tiri. Marka ninkii walaalkaa dilay adoo kuu dan leeyahay, Soomaaliya hooy hooy, waad u digtay, waad u digtay, waad u digtay, waxaad gelisay maxay ahayd waqtigaaga qaaliga ayaad u hurta Soomaali. Ilaahay waxaan kaaga baryay in Ilaahay ku xafidaa, in Ilaahay ku xafidaa, in Ilaahay ku xafidaa, in Ilaahay ku xafidaa. Dhiiqo, reer Dhiiqo iyo reer Kawaanle, reer fila ku kaadi, waxba kaama qaadi karaan. Raxan weyn waxay tiri afwaakana may lagu aame, waqayna waxba kaa qaadine. Waxay la ordayaan gasinkooda ha ka helaan. Waxay ahayd Dhiiqo iyo Kawaanle gasinkooda ha ka helaan, balaayada isbahaysata laleeyahay dambe qushaash guryahooda ha ka helaan. Ilaahan ka baryay oo waxaa waaye dad masiibo loo soo diray, ummadda Allaha ka qabto. Reer Mayland ha iska jirto, filla ku kaadi wax ka soo tagay yay Mayland u gelin. Lafta Gareen, Cabdiraxmaan Lafta Gareen ha iska celiyo, ha iska celiyo qushaash, ha iska celiyo. Caafimaad iyo cimri dheeraan kuu rajeeyay, cibaado suuban adi iyo caruurtaada. Ilaahay waxaan ka baryay in caafimaad iyo cimri dheer Ilaahay inay siiyo. Waxaa tiri faankaa la iga daayo, waa run. Faan adaaba faan iyo adaaba geesi oo faan. Wuxuu yiri ninkii qurux Allah iigu deeqay, ammaana Rabbi baa ii haayo. Ha, quruxna Allah iigu deeqay, ammaana Rabbi ii haayo, ninkii yiri. Marka Ilaahaba ku ammaanay. Intaa dad dhimanayo waa u digtay, waa u digtay, waa u digtay.
Soomaali maanlaay maanlaay waaye. Wax qaadanayo maxay ahayd? Hunguri hunguri $20, $5 qaadanayo. War walaalka hooyadaa soo dil. Dadkii hisqaba eeyeyba noqdeen ku nool Afrikee. Marka walaalkiisow, saas usii qodbo, usii shaqadaada usii wado. Intii Ilaahay dhimasho u qor horta waa dhimane, laakiin dadku waa badbaadisay. Badbaadi, Ilaahay ha ku badbaadiyo. Maxayd Aadan Ingiriisow, annagana ducada iyo geeraarka waa kaa daba wadaynaa. Halyeygiyow, halyeygi Soomaaliya usoo baxow, halyeygi Soomaaliya usoo baxow. Ilaahay waxaan kaaga baryo in Ilaahay cimrigaaga dheereeya. Halyeygi Soomaaliya usoo baxow, Ilaahay cimrigaaga ha dheereeya. Halyeey waxaa tahay usoo baxay Soomaali weyn, Soomaali weyn usoo baxay. Waa digtay, waa digtay, waa digtay, waa digtay. Nimanka xunxunka kaa soo caynaya dhehe saas iyo saasa, block iska saar, block. Wixii caay wada block, block. Qof caay wada waxaa la yidhi xumbo cuskay, block saar, block. Geesi geesi dhale, geesi geesi dhale. Walle labadii ku dhashay geesi bay dhaleen. Hadduu waalidkaa nool yahana, Ilaahay caafimaad iyo cimri dheer. Hadday dhinteenna, waalidkaa dhinteen gobolkood, Ilaahay jannadii fardowso Allah ka waraabiyo, macooda jannada fardowso Allah ka dhigo, cimrigaagana Allah dheereeyo iyo cibaado.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Codka aad dhegaysateen waa muwaadinad Soomaaliyeed oo weliba si kale haddaan u dhigo ilmo adeer la ah Mahad Salaad, oo ma arkayse ayaan la cayr ah, reer Weliye Dheere, oo ma arkayse stuudiyaha la soo xidhiidhay, dalbatayna in codkeeda la sii daayo. Annaguna ammaanada waanu ku fiican nahay, waanu sii daynay, iyaduna way mahadsan tahay. Xaqa in la sheegaa Ilaahay baa lagu caabudaa, dulmiga in la diidaana Ilaahay baa lagu caabudaa. Marka gabadhaa iyaduna way mahadsan tahay. Ma arkayse Mahad Salaad ay ilma adeera yihiin. Meeshaas waxaa ka fahmi kartaa somehow siyaasadda Soomaaliya in ay ma arkayse macnihii u guurtay isxulafaysi, laakiin qabiilka somehow waxaad moodaa in siyaasiyiinta ay ku dhaqmaayaan doonaya inay dal qarbudaan sida damulqushaash oo kale, laakiin dadka ay soo koraayaan siiba dadka qurbaha. Qodobo dhowra ayaanu ku soo qaadan doonaa barnaamijkeenna daqiiqadaha aan hawada ku saaxiibka nahay, haddii Rabbiga awoodda leh uu inoo oggolaado. Qodobada aanu ku soo qaadayno waxaa ugu horeeya xalay Xaadoole oo u dhashay Galmaax iyo madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo u dhashay Cali Gaaf Wacaysle telefoon ayay ku wada hadleen. Telefoon ayay ku wada hadleen. Xaadoole wuxuu yidhi: "Madaxweyne, Abgaal dagaal ha galo haddii adigu aad tiri. Saaxiibow, shaqadan annagaa ku filanno, aniga iyo Masdile iyo Shaah Shuba maa la yidhahdaa iyo Gacmo Dulle iyo raggaasaa jooga. Marka macnihii raggan kale ee meelaha aad ka abaabulaysid oo Madaale iyo waxaasi aad macnihii hoosta aad ka wadatid iyo ciyaalkan kale faraa kala baxa. Qodobka labaad, annagu ma dhaqaaqaynaa? Dee Habargidir uma shaqaynayno. Dhulkeen unuka dhulkeenna Habargidir ka talin maayaan, mana yeelayno. Cadalla maa rabtaa inaan ku geyno? Waa ku geynaynaa, laakiin shuruud: Mahad Salaad waa inuu meesha ka baxaa, waa in Habargidir aysan noo talin annaga." Xaadoole iyo Xasan Sheekh Maxamuud telefoonkooda xalaytoola saasuu ku dhammaaday. Xasan Sheekh Maxamuud Abgaal iyo isagu way isku qataarmeen ilaa iyo hadday arrinta socotaa. Abgaal waxay soo istaageen: "Xasan Shiikow, duulaanka waan qaadaynaa, dagaal waa samaynaynaa, dhul Abgaal duulaanaan ku qaadaynaa, laakiin adeerow Mahad Salaad adoonan meesha ka saarin, Habargidir dhul aan leenahay ka talin mayso." Wax kale ma ii sheegay? Macnihii igeeya marka qolfooftaadii lagu geeyo, dee hawsha dad kalaa wata. Xasanow, waa lagu maamulayaa.
Adiga qolofkaa koraa Abgaal ka tahay. Marka haddii Habargidir aan u shaqaynayno oo dhulkan aan ugu shaqaynayno, maxaan ku taageeraynaa? Maxaa madaxweynimada Abgaal baa madaxweyne ka ah naloo dhahaya? There is no reason, sabab ma jirto. Halkaasi ayay bariiqsatay. Waxaadan ogeyn aan kuu sheegaa, Etoobiya maanta way kulmeen iyo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxtooyaday ku kulmeen. Fariinna waa la soo gaarsiiyey. Waxaa lagu yidhi, ma maqlaysaa? Maanta waxaa la kulmay safiirka Etoobiya saaka Xasan Sheekh Maxamuud madaxtooyada Villa Soomaaliya. Niyow, annaga Ceel Berda waa ka soo bilownay, Rabdhuure waa ka soo bilownay, Mayland way waddaa. Shabaabka lala diriraayo hadday kaa daacad ahayd, adiguba aadan Shabaab ahayn, shaki baa nagu jire. Heshiis ma soo saxeexday daraad? Addisababa ma ku geynay? Shabaabka kugu dhex jira ma kuu sheegnay? Caddaymo ma ku tusnay? Maqal iyo muuqaal ma kuu daarnay? Hadda inta ma kula joogaan? Dagaalka Shabaab lala dagaalamaayo daacad warriyow, daacad ma ka tahay oo raggaan meesha ma ka saaraysaa, mise annaga hawsheenna ilaa iyo villada waa soo socon doonaa arbac rukun? Waxaa lagu yidhi heshiiska Etoobiya ay kuu soo dhiibtay oo geeska Afrikaan u janjeeraa aad tiri, marka ugu horraysaa saddex noo xaqiiji intaadan waxba fulin. Ko, Mahad Salaad sirdoonka Soomaaliya ka qaad. Labo, Faarax Cabduqaadir oo wasiirka waxbarashada ah, TPLF weeye, deg deg u tuur, ka saar villada. Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur oo ah wasiirka diinta iyo awqaafta, isagana tuur. Kuwaasi marka aad tuurtid heshiiskii aad soo saxeexday, yaa markaasaan isla bilaabaynaa. Wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, labadaasi Faarax Cabduqaadir iyo Mukhtaar Robow waan tuurayaa, waan tuurayaa, laakiin Mahad Salaad anaa ka wakiil ah, dhibaata kama imaanaysee ha la ii daayo. Miinkaa loo cuskaday. Waxaa lagu yidhi waxaasi ma jiraan, never ever, waa laga diiday. Liiskaas aan kuu soo qornay saddexdaanaa horaysaa la yidhi, saddexdaasi waa inaad dabada ka martaa. Haddana skejalka annagaa kuu dhiibayna, wixii ku xiga sidaan kuu yeerino ayaad samaynaysaa. Waxaa loo sheegay Masar inuu ka dhammaado. Wuxuu yidhi diyaar baan ahay inaan ka dhammaado, bes waay. Xalay Masar way u timaaday Xasan Sheekh Maxamuud, inay la kulmaan bay doonayeen. Ma idinla kulmaayuu yidhi. No, Mahad Salaad baa kaxaystay, Habar Khadiijay wada galeen. Xasan Sheekh Maxamuud in somehow markaad dhan aa ka fiirisid, isagii Mahad Salaad way isla jiraan. Dhinaca kale markaa ka fiirisidna, isagii Mahad Salaad dab iyo banziin waay. Laakiin xaqiiqada haddaan kuu sheego, xaqiiqada haddaan kuu sheego, Xasan Sheekh Mahad Salaadna haddii xilka uu ka qaado in la dilaayuu ka baqaya oo afaaraha Masar uu ka dhammaado. Meel kale uu cuskadana male ilaa iyo Etoobiya mooyaane. Meel walba way soo xirantay, dhaqaala ma jiro dal iyo dibad. Masar iyo Uganda hubkii ay keeneen waa kan hadda la isku dagaalayo. Cawada shir baa jira oo aad u adag.
Waxaa shiraaya Xasan Sheekh Maxamuud oo u dhashay Cali Gaaf, Wacaysle Abgaal. Fiqi, wasiirka arrimaha gudaha oo u dhashay Cabdalla Sacad, Habargidir. Abshir Bukhaari oo u dhashay Saleebaan, wasiiru dawle inuu yahay aan rajaynayo, oo Habargidir ah. Mahad Salaad, taliyaha NISA, reer Weliyo Dheere, ayaan la cayr, Habargidir. La taliyaha amniga oo aan rajaynayo inuu yahay Murusade, I think so, damuumaayo inuu yahay. Waxaa shiraaya nin Murusado ah iyo nin Duduble ah oo aan dhegdheer miya ama dhegay, I don't know. Shirka waxaa ku jira Alcadaala oo Saleebaan ah. Adigu waa xayn damulqushaasha. Maxay ka shiraayaan? Cadalle kow. Maxay kaloo ka shiraayaan? Hubkaasi. Maxay kaleetoo ka shiraayaan? Mahad Salaad. Way xalay haddii Masar uu diiday, daraad waxaan kuu sheegay safiirka Imaaraadka villada wuu ka cararay, wuu carooday, waa uu soo laabtay. Haddana xalay Aadan Madoobe guddoomiyaha baarlamaanka ayuu la fadhiistay safiirkii Imaaraadka. Wuxuu yidhi: anigii iyo ninkan Xasan Shiikha waan isku dhacnay, nimankan Masar bay u go'een, annagii ballantii way nooga baxeen, dhaqaalaan ku dhiibnay. Aadan Madoobow, nimankaana dhexdhexaadi. Aadan Madoobe wuxuu ku yidhi: Xasan Shiikhi aniga dab iyo baanziin baan nahay, anuu igu soo maqan yahay, anna isagaan ku maqanahay. Marka sidaa awgeed dhexdhexaadin aan geli karaa ma jiro. Maantay haddana way isku soo noqdeen. Safiirka Imaaraadka Aadan Madoobe la kulmay, wuxuu yidhi: mar kale waxaan rabaa in aad noo kala dab qaadid Xasan Sheekh Maxamuud iyo aniga, because ballan buu nooga baxay haddaan Imaaraadka nahay, dhaqaalaan gelinay, Masaruu naga raacay. Marka haddaba xusuus haddaan gadaal kugu celiyo, Xasan Sheekh markuu Imaaraadka tegaayay waxaan ku dhahay waa la soo sumeeyey, nimankan way isla jiraan, laakiin way kala jiraan oo shaqo iskuma leh. Waxay ku midaysnaayeen Farmaajo meesha aan ka saarno, laakiin iyagaaba col isu ah. Haddii Oktoobar la gaaro in la isxabadeeyay u badan tahay villada hadday sidaan kusii socotaan kuu sheegay. Sabab waxaan ku dhahay Xasan Sheekh Maxamuud haddii Imaaraad uu soo maalgeliyey, yaa geesta kale nimanka hoos jooga Masaari bay u shaqeeyaan oo Mahad Salaad iyo raggaasi, macnihii ragga isagoonan xataa la caleemo saarin jagada waa tii uu u magacaabay sirdoonka. Rabitaankiisi ma ahayn aan ku dhahay, laakiin cadaadis baa la saaray. War wuxuu ku idil yahay marka Aadan Madoobe maantana wuxuu yidhi: Imaaradow, aniga Xasan Sheekh dab iyo baanziin baan nahay, isma salaano, securitkayga waan adkaystay. Waad ogtihiin guddoomiyaha baarlamaanka securitkiisa waa la adkeeyey, ciidamo xooggan buu samaystay. Waxaa weeye nimankaas uu ka shakisan yahay. Aadan Madoobena awalba nin shaki badan buu ahaa, haddana uuba kasii darayba. Way ku soo maqan yihiin, isagana wuu ku maqan yahay. Sacdiyana kow in la tuuro way isku raacsan yihiin Aadan Madoobe iyo Nabad iyo Nolol. Ilan Aadan Madoobe waa la shiiq Xasan Sheekh, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Farmaajona Turkiga inay wada joogaan waad ogtihiin. Kulamaadkii ka dhacay mooshinka waa la seexay. Gabadha la leeyahay Sacdiya xalay ma aysan seexanin. Waxaa weeye Khadiijo Maxamed Diiriye iyo 0.5-ka oo dhan bay shir la gelaysay, iyadoo dhahaysa, ma arkaysa, idifaaca waa la igu soo socdaa, mooshinadan iga qabta. Macnihii ballanqaadyo fara badan ay u samaynaysay. I don't know laakiin inay difaaci karaan in kale. Marka war iyo dhammaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan iyagoo meesha kala jooga, wararka hadda aan hayno villada, laakiin xaqiijin aan u baahan nahay, Xasan Sheekh Maxamuud Itoobiya waxay cadaadis ku saartay, Kenyana ay la kaashatay, Geeska Afrika oo dhan waxaa cadaadis lagu soo saaray Mahad Salaad inuu xil ka qaado.
La ii daayuu yidhi, waa laga diiday. Waxaa hadda nagu maqaal ah, waana soo xaqiijin doonnaa, warqadda Mahad Salaad xilka looga qaadaayo Xasan Sheikh wuu qoray, laakiin see loo soo bandhigaahe? Su-aal baa ka taagan. Haa, Habar Gidir baa soo dhoobatay si hoose waay. Waxay leeyihiin ma laga qaadi karo, maya, Saleebaan marka laga reebo iyo waa laga qaadi karaa. Ciyaarta horta meeshaasay maraysaa. Wa imaa Xasan Sheekh Maxamuud Cadallo aadiddii uu aadi lahaa waa laga baajiyey, haddii wax kale aan isbedelin. Yaa ka baajiyey? Laba qolo, Abgaal iyo waxaa ka baajiyey securitkiisi. Waxay ku dhaheen adiga Cadalle ma aadaysid, rabitaankaagana kuma aadaynin. Cadalle rabitaanka Mahad Salaad baa ku aadaysay, saas mi ahaa? Cadalle haddaanan aadaynin howlgallada sii waduu yidhi. Haddaba walba waxay ku dhaheen haddaan howlgalladana aan sii wadayno, Mahad Salaad waa inuu meesha ka baxaa. Shuruuddaasaa ku hor taalla. Annaga macnihii rag kale intaa u shaqaysid, dagaalkana lagu baabi'iyo, haddana dhulkeenna inna lagu gumaysto oo haddana macnihina lagu qabsado, saaxiibow ma ogolin Xasan Shiikow. Haddii Cadalle inuu aado laga baajiyey Xasan Sheekh Maxamuud, yaa Mahad Salaad isagana wuxuu yidhi howlgallo ma jirto, bes waay, ilaan howlgalladaba isagaa abaabulaya, Balcad isaga daba noqnoq, howlgal ma jiro uu yidhi. Marka Xasan Sheekh muxuu leeyahay? Howlgallada fuliya Abgaalow, meesha ha aadin ma i dhahdeen? Haa, waa ka baaqsaday, laakiin duulaankii qaada. Abgaalna maxay dhaheen? Duulaankii waan qaadaynaa, laakiin nimankan meesha ka saar, Habargidir, madaxtooyada madaxtooye qaran ha noqoto. Waayahay, Mahad Salaadna abaabulkii Cadalle in Xasan Sheikh uu taga uu rabay, now wuxuu soo dhejiyey maya, Cadalle haddaan la aadaynin howlgal ma jiro, wax howlgala ma dhacayo. Xasan Sheekh Maxamuud wuu carooday. Xawaadle maadaama Sambaloolshe uu yidhi ciidamaan rabnaa, shanta qabiil ee Soomaalida ah diyaarad uu u saaray ciidamadii reer Hiiraan u badnaa. War diyaaradda ma fuuleen? Sheega dee horta. Ma macnihii dhinac markaa ka fiirisid Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad way isla jiraan, dhinac markaa ka fiirisidna Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad dab iyo banziin wa, laakiin cadaadis aan caadi ahayn ayaa lagu saarayaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka fogaado Mahad Salaad, jagadana uu ka qaado. Marka walaalayaal, ciyaarta meeshaasay maraysaa. Cawada shir baa jira, villada loo kala kici maayo. Waxaa weeye Itoobiya waxay tidhi saaxiibow adiga Masar inaad ka baxdid, nimankaanna kow saddexdan qof liiska heshiiska aad soo gashay inaad noo hormarisid, deg deg noo tusi. Xasan Sheekh Maxamuud marka isagoo nolol iyo geeri u dhexeeya oo armaa lagu dilaa, armaa ay taagan tahay, ayuu warqadda qoray. Hadda warqaddaasi Mahad Salaad jagada looga qaadaayo ma la soo bandhigi doonaa mise lama soo bandhigi doona? I don't know. Laakiin Habar Gidir baa soo dhoobatay hadda, waxay leeyihiin no, ma laga qaadi karo. Cadalle aadistiina Abgaal baa u diiday iyo securitkiisii. Dan Soomaaliyeed ma ahan, dan Abgaal ma ahan, dan Hawiye ma ahan. Saaxiibow, Cadalle haddaad adigu iskaaga u aadi lahayd, very good, laakiin macnihii qof Masar u shaqaynaya in adi uu kaar kaa dhigto, annagana uuna laayo, markaas kadib meeshii uu la wareego, ma shaqaynayso. Horta kubadda meeshaasay maraysaa. Daahir Amiin Jeesow maalmo ka hor aan kuu sheegay, isaga iyo nin kale qabiilaadka inay kiciyaan, madaxa isu geliyaan si ciidamada Soomaaliya loo burburiyo. War Jeesow shalay live gurigiisa ma ka soo galay isagoo booshash wata? Waayahay, haddana commenti inta lagu waalay adeer furinta isgee la yidhi, maantay macnihii meel furin u eg boosh isagoo wata, cimaamadii macnihii Al-Shabaab isagoo wata, life ma soo galay?
Sheega dee, adaabara waaye, adaabara waaye. Buugiil dad waa soo qaban doonaa wax yar, Fartuun ayaa ku soo qaban doonaa iyo dadka kale ay dalbanaya. Magaalada Kismaayo suuqa waa la gubay. Yaa gubay? Ha ku wareerina. Axmed Madoobe ayaa gubay. Muxuu u gubay? Gadaalaan kuu celin doonaa cajaladda. Ayaan dhoweyd life waxaan kuugu sheegay ganacsatada madaxyaweyntooda waa loo yeeray. Villa Soomaaliya iyo Hotel Decale baa loogu kala yeeray. Decale bay ku shireen, Villa Soomaaliya lagu shiriyey. Mahad Salaad baa u yeeray. Waxaa lagu yidhi lacagaha Daacish ay siin jirteen dowladdanna qasab waa inaad ku taageertaan, dhaqaalana aad la garab istaagtaan, xoola aad ku bixisaan. Lacagihii Daacish ay siin jirteenna koonto noocaasaan idiin sheegaynaa, ku soo shuba. Sidaasaa lagu dhahay, ma ku dhino? Okay, sidaasi markii aan kuu sheegay maxay ka dhigan tahay? Marka Axmed Madoobe wuu ka warhaayay lacagtii isaga lagula dagaalami lahaa, qayb ka mid ah lacagtii isaga lagula dagaalami lahaa ayaa ganacsatadii laga qaadaya Soomaan. Ilaan madaxyaweynta ganacsatada Soomaaliya koonfurtao dhana loo yeeray baad waay mujadaa. Marka Axmed Madoobe wuxuu go'aan ku gaaray ganacsatada inuu mashquuliyo. Horta haddii iyagiiba kab ay u baahdaan, suuqa haddii la gubo, goormeebaa horta dhaqaale ay ku dhiibayaan kuwa anay ugu soo duulaya? Warka ma ku dhacay mise kuma dhicin? Suuqa marka Axmed Madoobe ayaa gubay. Hal baabuur oo dabdamis ahna isagoo 13 sano ka badan jooga uma samaynin. Ku talagal buu u gubay. Gubitaankana sababtuu u gubay meeshaasay ka socotay. Ganacsatadii baa Xamar looga yeeray lacagtii inay xagga ku shubaan oo nimankan damulqushaash ay qaataan, hadhowdiina macnihii lagu burburiyo isaga iyo maamul goboleedyada. Marka dagaalka dhaqaalaha ayuu isaguna galay dhankaasi. Marka suuqa Axmed Madoobaa gubay. Sababtuu u gubay waxaa weeye, horta ganacsatadu haddii ay iyagiiba loo qaaraamo, nin gubtay goorma wax dhiibaa? Intaasi waa fahamtay. Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud, war tiimkan isku dhan bay ahaayeen. Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo tiimkaana iyo Farmaajo isku dhan bay ahaayeen. War dadkan maxaa isku diray? Maxaa Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdullaahi Deni iyo dadkan maxaa Xasan Sheekh Maxamuud ku diray iyo Damulqushaash? Su-aashaasaa isweydiinaysaa. Jawaabteeda oo kaamil ah anaa ku siinaya, laakiin casharka wuu adag yahay. Casharka kan wuu adag yahay. Isku day haddii aad fahmi weydid inaad dhowr jeer aa ku ceshatid. Fiiri, markii kambaynka Villa Soomaaliya in Farmaajo iyo Nabad iyo Nolol laga saaraa lagu dadaalayay, Uhuru Kenyatta dalka xukumayay. Kenya ayaa looga yeerayay Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe iyo wixii ku xiran dhankaasoo dhan. Mise waa isku diidannahay? Okay, markaas heshiisaa jiray marka lasoo siiyey, macnihii wasiir iyo ra-iisal wasaaraa lagu kala boodo iyo wax ka weyn bay dadkan isku dagaaleen. Makri iyo khiyaano ay Soomaaliya u dhigeen iyagu, macnihii makrigii aa ku soo kacay. Ilaahay caadil wey. Maxay dejiyeen? Nairobi ba waxaa looga soo qoray, Kenyana badday rabtay oo mar kale looga guulaystay, iyo dhul Soomaaliyeed, dhulalkan shidaalka ku jira. Waxaa la soo qoray haddii Soomaaliya Farmaajo laga guulaysto oo Xasan Sheekh Maxamuud la saaro ama ragga Kenyaatiga ah ay wataan ama Deniba, ilaan Deni madaxweyne ka joogay lahaayeen Kenyaatiga. Waxaa ballantu ay ahayd, hadda maxaan ka qaylinaa? Federaal soman, in confederaal laga dhiga dalka Soomaaliya. Adduunyada confederaal waxaa ka jira maantay shaqeeya dalka aan hadda joogo, Switzerland. Confederaalka macnihiisu waa maxay? Federaalka hadda laga qaylinaayo, federaal ma ogolineey, federaal ma ogolineey laleeyahay, confederaalaa ka daran kala googoynta dalka. Confederaal macnihiisu waxaa weeye baasaboorka keliyaa naga dhexeeya waay, wax kaloo naga dhexeeya haba yaraatee ma jiro. Tuulada ama gobolka Bakool iyo Mayland intay codaysay dhihi kartaa dal gooniyaan noqonnay ama waxaan ku darsannay South Africa Ama Cumaan ama Sacuudi ama Washington ama Alaska ayay dhihi kartaa. This is the confederal. Arrinkaasi Puntland aad bay ugu ololeynaysa. Confederal, confederal, confederal waxaa weeye baasaboorka bes, waxba iskuma darsanayna, kala waay, kala dowlad waay. Intaasi ayaa lagu heshiiyey. Confederaalkaasi marka waxaa ku duugnaa ilaa iyo Shabeellaha Sablaale agteed, Kunyabarow, Jilib Marka, wixii dhankan ka ah confederaalaan nahay marka la yidhaahdo, Kenya inay ku darsato. Adiga NFD ha ka qaylin jirto sooma. Kenya markay ku darsato dhulkan Mayland, badda wixii ku teedsanna Kenya iskale waay. Dalku waa confederaal. See weeye? Hadda ma fahamta? Puntland in ay hadday rabto dal gooniya noqoto, ilaa iyo Cadaado ay timaado, soodinteeda Cadaadaa u qoran, haddaad og tahay. Haddii kaleba Xasan Sheekh Maxamuud marka meeshii markuu ku guulaystay ra-iisul wasaare isi sheekada way ka weyntahay. Haddaama kuu sheega aniga, meesha markuu ku guulaystay hawiyizama usoo baxday marka, because haddii confederaal la yidhaahdo, Hawiye hadduu ka qaylinayo federaal, Soomaali Soomaali baa leh, macnihi nin walba meesha Kismaayo waa la wada leeyahay, Baydhabo waa la wada leeyahay, Shabeelladoos waa la leeyahay, dadkaa kala saarinaay dhadhadhadhadhadha hadday lahaayeen. Ilaan haddaan runta isu sheegno, maanta Daarood gobollo gooni ah wuu leeyahay keligii degan, gobollana waa lala deganya. Dirku gobollo gooni uu leeyahay, gobollana waa lala deganya. Raxaweyn gobollo gooni uu leeyahay, gobollana waa lala deganya. Laakiin Hawiye hal gobol oo keligiis uu leeyahay ma jiro, keligiisi uu degan yahay ma jiro, mana la soo helaayo dunidan hadda aan joogno. Marka sidaasi daraaddeed Xasan Sheekh waxaa u soo baxday federaalkan oo macnihii Hawiye ay diidanaayeen si dhul la-aan ah aanay u noqon. Haddii confederaal uu yimaado, Hawiye dhulkiisa aw. Marka wuxuu yidhi haba ila degtee dumar iyo jacayl dib ma uga haraa. Booditaanka saaxiibadiisii soo saaray Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdullaahi Deni iyo tiimkii Kenya, Uhuru wixii uu soo dhisay, sababtu uga booday Xasan Sheekh Maxamuud Hawiyuu badbaadinaya. Sacadka maanta laguu sheegaayo Caydidu ka dhashay ba degdibta laleeyahay Rooble kulli hal degmo keligood Soomaali ay ku leeyihin. Ii sheeg xisaabta macnihi dib aan kuu celina. Hal degmo Sacad soo Cabdullaahi Ciise, hal degmo oo Sacad Soomaaliya keligiis uu ka degan ii sheeg. War Dhuusamareeb Mareexaana iskale, hani runtaan kuu sheegaya, shalaa laga kiciyey. Gelinsoor Mareexaan baa laga kiciyey shalay. Waa kaa mar walba ka xandhaalay dhulkan dagaalada ay ka dhacayaan. Run baan la sheegin, ma jiro. Cayraa ugu roon Dhuusamareebta Mareexaanka uu iskale bay macnihi hadda degmo u ah. Saleemaan Cadaade shalay haddaa la dhisay, iyadana iyadoo hoteelka Joodariyaal la seexana anaa maray. Guuleed Gacmo Dheere markuu Cabdillaahi Yuusuf u raacay dhismo markaasay ka bilaabatay oo wasiirkii arrimaha gudaha uu noqday. War taariikhda gadaal ugu noqo nimankan marka Soomaalida macnihi casharku waa adagya. Markaan kuleeyahay dagaalka Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe, tiimkii mucaaradka ay wada ahaayeen, iyo Xasan Sheekh Maxamuud, walaalayaal, meeshaasuu ka socdaa ee ra-iisul wasaaraha la ii diiday iyo macnihii wasiiraha la ii diiday iyo arrinta way ka fog tahay. Waatan Juxa u lahaa nuclear option ma qaadanaa. War aniga carruur lama hadlaayo dee, yaa ifahmi kara? Aniga waxaan la hadlayaa, ma ogtahay, siyaasadda waxay leedahay lakab lakab bay leedahay, dugsi dhexe, dugsi hoose, galaas galaas bay leedahay, jaamicad bay leedahay, bachelor bay leedahay, PhD bay leedahay. Ani meeshaan kaala hadlaayo macnihii reer hebel reer hebel ma ahan. Waxaan kaala hadlayaa macnihii as PhD ayaan kaala hadlayaa. Waxaa la isku qabtay waa intaas. Xasan Sheekh Maxamuudna dhinacyada markuu fiiriyey, Hawiya dhulba maba lahanba haddii confederaal la qaato. Maxaa yeelay Raxaweyn waxay dhihi kartaa annagu ilaa iyo arbac rukun aan goosanay, confederaal weeye. Itaalna looma sheegan karo. Etoobiya Maxamed Raxweyne hub ka soo qaadana, tirana way kaa badanta.
Jareeraa kacaysa, Shiidle iyo way kacayaan, Makane way kacayaan, Xawaadle awaluusan ahayn Hawiye, hadduuba taagan yahay Hawiye ma nihin, waatan lagu fiirsanaye. Hadda ma fahmaysaa? Xawaadle, Leelkase iyo Raxweyne aan ahay uu leeyahay hadda. Macni maba nihin uu leeyahay Hawiye. Hadda ma fahmaysaa? Xawaadle hadduu goosto, Dir ay goosato, ilaan Dir Hawiye maahan, ma beenaan sheegayna? Waayo, Raxaweyn inta ay ku leedahay Hirshabeelle ay goosato, Eylaa degan, Yantaaraa degan, Hawiye dhulka usoo haraayo maxay tahay? Hay, Mudug kala bar oo bar waxaa weeye Daarood baa iskale iyo Dir Tawfiiq dhulkaasi iyo Budbud, waad ogtihiin. Haye, ma arkaysa macnihi Goldogob Leelkasaa jira? Waaya, ma arkaysa koonfurta Mudug haddii aad usoo jeesatidna xataa keligood ma degana. Galguduudda nafsadeeda Mareexaan baa dhinac ka degan, xuduudaha isagaa degan, Balanballe iyo Caabuduwaaq iyo dhulkaasi degmo dhan oo Xeraale laleeyahay iyo inta ku teedsan niman Dir la yidhahdaa degan. War yaxaraa degan, wax kale iskaba dhaafe, Raxaweyn baaba degan be, xildhibaanay ku leeyihiin hadda. Ma fahmaysaa? Marka macnihi Xasan Sheekh Maxamuud iyo qolyaha mucaaradka waxay isku dagaaleen waxaa weeye confederaal. Hawiye maxay diidanaayeen? Federaal. Federaalku waa fidno, federo weeye. Wadaadkan hadda Corneel Magudba ay leeyihiin oo Xasan Sheekh oo Xasan Daahir Aweys wiilkiisa Shabaabkaa la dilay doraad isagoo amiiro daweynaya, laba tacsiyabaa u kulantay. Kii walaashiisii qaarka dambe ka haystayna waa la dilay Xasan Sheekh, wiilkiisiina waa la dilay. Ani kuwa dilay waa aqaanaa, saddex maruu ka fakaday kuwa waxaasuu daweynaya qushaashiintaa. Isku soo wada duub, Xasan Daahir Aweys dowladda murtaduu ku sheegaayo markaasi Cabdullahi Yusuf dowladdiisa, haddaa ogtihiin haddii kale, waa gaalo, waa kafaro, biyo lagama iibin karo, waa dil. Qofkii salaamaa habartii yaanyada ka gadda waa la dilaaye, ban baa loo gelinaya dambiisha. Ma ogolin federaal ay ahayd ee ma ahayn gaalnimo loolama diriraynin. Isla markiina maalmo kadib Isaias Afwerki ayuu u galay 200 oo reerkiisa ah, jufada hoosena dad 20, 15 sano qaxootinimo sugaayay. Ilaan Eritrea mukulle masawac meesha la leeyahay kaama baa ku yaalla, waxaa u badan Chechnya oo Mareexaankii hore soo jabay ah, Bosnia ku xiga. Dadka saddexaad waa Hutu. Hutugu waa Isaaqa, Dirta, Raxaweyn, beesha Majeerteenka, reer Xamarka, Jareer Weyne, waxaasi Hutua la isku dhahay Hawiyaha. Ma fahmaysaa? Dadkii intaasi 15 sano qaxootinimada in Canada loo qaado ama America loo qaado ama Ingiriiska ama Norway sugaay, iyagaa laga hormariyey. Idaacaddana wuxuu ka leeyahay Carwo Tooba ayaa la bililiqaystay, ha la galo dagaalka. Waaya, shalay gaalo waayaa lahay dowladdan, gaalna waa hoos gashay. Waaya, Xisbul Islaam nin baadi caddaa haystay oo Doctor Cumar Iimaan ay dhahaan culimada ugu aqoonta badan diinta Islaamka Soomaaliya ka mid ama Geeska Afrika. Markuu soo wareeray Sheekh Shariif madaxweyne uu noqday, isagoo caroonaya suudkii iska siibay, haddana khamiiskii u gashaday. Xisbul Islaam Shabaabuu ka garab dagaalami maagay. Fahad Yaasiin oo weriye ah istuudii isagoo waraysi ka dhiibaayay, Shabaab way usoo galeen. Adiga waa war badan tahay dheen, labadan ilkood bay biinse kaga siibeen bilaa kabaabyo, labada lugood intay inta ka saareen xabadka ay kasii siibeen labada dhoolaa hore. Hubkii uu haystayna aawo hubkii Cayr markaasaa xaniyaa laga siibay hubkii ceelashii meeshaan. Aniga Xisbul Islaam Cabdiqaadir Commandos Caraale kaa cilmi badan baa wasiir gaashan ka dhigay, 700,000 uu ka goostay, kala goostay Suudan ayaa lagu soo qabtay. Haddana markaa kadib macnihii Shabaab hal maray dhaheen caamul jameeca, Islaamku fariiqa ma ogola, ururkan urur laguma dul furi karo, annagu waxaa weye alkufru milla waaxid baan la dagaalamaynaa. Isagoo xagga taagan unbaa 40 baabuur oo candhamaydlayaal ah, Mukhtaar Robow oo ku-xigeenka Al-Shabaab ah Raxweyna, intuu hal galab ceelasha uu ku dejiyey hubkii uu ka qaatay. Cayr bilaa hub waay, hadday hub raadinayaan. Hadda ma fahmaysaa? Ha, hadda macnihii hub lagu dilo Raxaweyn iyo hub lagu dilo Hawiye kale iyo hub lagu dilo Galmaax iyo hub lagu dilo Dir Iyo hub lagu dilo Daarood iyo hub lagu dilo hadday raadinayaan. Marka fursaddii Cabdiqaasimna heli maayaan. Bahasha Etoobiya Maxamed Raxweyne hadde iyadana wax soo kilkilaysaa. Raxweyn haddaa kooyni dhab ah hadday taagan tahay ciyaarta. Ha, waxayba taagan yihiin Daaroodow xagga iska taga, Dirow xagga iska taga, gadaasheedna mara, nimankan annagaa meel saaraynay. Hawiye laleeyahay bilaa dhulka ah annagaa awalba macnihii soo wadnaye, annagaa meel saarayna. Hawiye dulmanaa iyagana waxay taageersan yihiin isbahaysigan damulqushaash looga qabanayo meesha. Hawiyaha Hawiye dulmanaa jira oo aad u dhibaataysan oo nimankan ay dhibaateeyeen, goofafkooda la boobahayo. Hadda ma fahmaysa? Marka walaalayaal, qadadka ayaan furayaa, macnihii wakti badan ma hayo, 20 daqiiqaan qadadka idin siin doonaa. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego Cabduqaadir Axmed Walaayo Walaal oo ma arkaysa Hilibi in la dili doono sida la qorsheeyey waa kuu sheegay. Liiska waxaa ku jira macnihii dadka la dilaayo nabadoonnada Hilibi ka midka ah Cali Balcad, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda federaalka Soomaaliyeed, macnihii iyo kuwa sirdoonka uu u qortay ee nabadoonnada ah aan loogeyn ay qorsheeyeen. Waxaa ka mid ah Ugaas Maxamed Weli oo nabadoon Hilibi ah, isagana in la dilaa la rabaa. Hadda ka horna macnihii inay dilaan bay damceen, baabuurkiisi qarax baa loogu xidhay, Cali Balcad baa ka dambeeyey, waa yahay oo xildhibaan ah. Sidoo kale nabadoonka la leeyahay Cali Barre, aad ii dhegayso, adigana dil baa kuu qoran. Cali Balcad iyo saaxiibadiisaa ku dili raba. Ninka la leeyahay ma arkayse nabadoon Cabdilatiif, adiguna dil baa lagu qoray. Allahuma ballaqtu, sheegis baan leeyahay. Stuudiyaha waxaa si toosa qadka ugu jira walaalayaal, warar fara badanna way soo kilkilmayaan. Macnihii stuudiyaha qadka waxaa ku jira ma arkayse muwaadin, laakiin alxaq liman sabaq baa la yidhi, waa la kala horeeyaa. Haweeney u dhalatay Mayland, geesiyad oo birjeexa oo ma arkayse balaayadu ay ka dhacday oo la yidhahdo Fartuun Ibraahim ayaa qadka soo dalbatay. Maadaama iyadu ay u horreysay, raxweynimo uma horumarinayno, laakiin alxaq liman sabaq, xaqaan beegbeegayna. Fartuunay, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waryaadana aad baan kuu salaamayay dhammaan inta kugu xiran asxaabta.
Fartuunay, Fartuunay, Hadalkaaga isdaba dhig, 2 daqiiqaad haysataa, waana kaa qaadnay salaanta.
Aad baan u salaamaya. Laba daqiiqa, 2 daqiiq way ugu yartahay, laakiin dhiman lahaa inaan mataqaan hadalkayga kusoo koobaan isku dayaa. Waryaadanow, aad baan kuu salaamaya. Ilaahay horta ha ku xafido marka ugu horeyso adiga ilmahaada mataqaana Ilaahay subxaana qaadirka ha idin xafido. Run ahaantii waxaad noqotay qof bulshada Soomaaliyeed micnaha si weyn maxay aheeday ii sheegay dhibaatada kusoo socoto oo micnaha mar walba ugu digo. Maasha Allah, Ilaahay ha ku barakeey. Taas haddaan inta ugu bax, waryaadanow, wadanka horta waa u jira meeshuu kusii socdo wadanka intaan macnaha aanba gaarinba. Aniga xaafadeydayba ka shidan tahay intaan Soomaali la gaarinba. Waryaadanow, baryahan waxaan ugu soo batay haddaanu nahay mataqaanaa beerweynta Raxweyn Mayland, waxaan ugu soo batay telefishinkan lagu furay Muqdisho la leeyahay mataqaanaa muxuu ahaay Arlaadi. Waxaa loo furay telefishinkaasayto in ummadda reer Koonfur Galbeed lagu dhibaateeyo. Arrinkaasna waa ogaanay, wax kale looma furin. Waxaan beryahan ugu soo batay odayaal naaga mataqaanaa intay ay soo galaan telefishinka ee 24 hours ay ku hayaan Lafta Gareen mataqaana waa in laga soo saaraa Lafta Gareen, mataqaana ma joogayo muxuu ahaay Baydhabo. Yacni waxaan kala garan waaya aniga, war Lafta Gareen waa qof shaksi ah, shalay anagaa dooranay, berina mataqaana ii sheeg maxay aheeday haddii qof kale oo macnaha uu yimaado waqtigiisa macnaha uu ku baxo ee dadka meesha ay rabaan. Lafta Gareen anaga taageeraan u nahay. Waxaana Lafta Gareen shaksi ahaanteed, wari aadan markaas ka hadlo, wallaahi awal hor taageero umaana ahayn, laakiin maanta kelmad uu yiri ayaa Lafta Gareen inaan macnaha aan ku daba feelo oo aan taageero waxaa igu qasbay. Waxaan ogaaday in uu yahay haryeyga wuxuu soo socdo adowgiisa wuxuu soo socdo u muuqdo u diido.
Maanta ma maqlaysay? Maanta ma maqlaysay shabaabka Hawiye inay dhahayeen ee annaga aan isnabadgelino, dhulka Digil Mirifle Mayland ha nooga daba imaanina, meeshaasaan gelayna?
Waa ka warkaas waa la iisoo diray, wari aadanow, mataqaana dad mas-uuliyiina iisoo diray codadkaasayto waan hayaa. Waxaan ogaanay in wax loo soo socdo ay tahay shabaabka lasoo mataqaana macnaha lasoo wado in loo soo wado dhulka Koonfur Galbeed. Yacni sheekadan horaadna u sheegtay, Waxaan macnaha dagaalkan dadkan daacadka ma horaad u tiri, waxaa macnaha loo leeyahay ee muxuu ahay qabiilada ha la hubeeyo.
Laakiin Fartuunay, Maxay ku tusaysaa 20 jirow in familada Shabaab iyo caruurahooda lagu qabtay ay wada noqdeen 95% Abgaal, Habargidir, Murusade, Duduble?
meel kale looma soo socdo.
Maxay ka dhigan tahay? Ma meesha inay ku beermaan may rabaan xataa Baydhabo hawdka hawdka gobolka Baay.
Wariye Wariye Aadanow, taas in adeer macaani, taas waxay ku tusaysaa dadkan waa sidaad horey u sheegtay, dhul ma haystaan, dhul la-aan baa hayso. Waxaa loo soo socdo waa dhul ballaarsiyaa la yidhaahdaa. Dadkan anagay nagu soo qaxeen, waa qaxooti nagu soo qaxay. Wax loo soo socdana wax kale maha, liintaas iyo cambaxaas, yacni webigaasi mataqaanaa ii sheeg. Waxa loo soo socdo waa dhulkan ballaaran oo Ilaahayna macada dhex dhigay, reer Koonfur Galbeed aysan u jeedin ayaa loo soo socdaa, wax kale ma aha. Wallaahi hadda wari Aadanow, luuqan kugu soo diri doono, waxaa la ii soo diray.
Abwaantarashaa hore uga heesay, Abwaantarashaa hore uga heesay, way fahmi waayeen. Abwaantarash hore uga heesay, wuu ka daalay.
Inta laga qabtay, wari Aadanow, oo markii qabiilaadkooda la weydiiyey, waxaana ka codsaday dowladda Koonfur Galbeed inay social mediaha ay soo bandhigaan. Waan codsigaas waan u jeediyey, waxaan rajaynaya inay codsiga ii aqbali doonaan. Maxaa yeelay hal qof waxaanu soo martay, wari Aadanow, nin Duduble la leeyahay, waryaa Raxweyn maa tahay, sheeg qabiilka Raxweyn maa tahay, afka loo gelinayo. Taariikhdaasaanu soo martay. Waxaan ogaanay Raxweyn in dulmi lagu hayo, Shabaabka la sheegayo 95% inay Hawi yihiin. Filinka hadda waa laisla fahmay, waana ogaanay filinkaasayto. Shabaab haddaad aragto waa Hawiye. Wallahi Daaroodkan kala tayaa lagu dambaawin, uma badno, waryaadano. Markaan runta ka hadalno oo Ilaahay aan ka baqno, Shabaab wuxuu aas aaskiisii uskunkiisi ka yimaaday waa Hawiye. Anaa idin leh, Raxweeney, haddaad rabtiin qof idinka macnaha inay idin dabarjaro uu rabo, haddaad rabtiin inaad maanta Xamar inaad villa ku kaadi, macnaha wixii la idinka soo dhiibo, inaad deegaankiina iyo dadkiina aad mataqaana aad u dhiladan dhilada dhashay oo la leeyahay hani 24 hours mataqaana telefishinka mataqaana yacni khaniis Arlaadi fadhiyo oo maalin walba ay leeyihiin Lafta Garee wuxuu ku dhashay Gedo, aniga Baydhabo ku dhashay. Macnaha in maanta mataqaana Baydhabo waa lagugu xiraa wixii mataqaana deegaankaasi dadkaasayto oo yani oo dhibaato ku keenayo oo mataqaana jaajuusiin.
Gedo sow aalta Juba maahan, sugbal.
Ii kaadi, waryaadana, waa ku barya.
Gedo Gedo sow aalta Juba maahan.
Halyeygayga ii kaadi.
Gedo aalta Juba iyo Baasa Juba waa Digil iyo Mirifle goboladiisi. Gedo iyo Bakool iyo Bay waa aalta Juba soo maahan?
Goboladiisa.
Baasa Jubbana waa Jubbada hoose, Jubbada dhexe.
Idhegeyso, waryaadanow, idhegeyso bo.
Gedo annagaa iskale.
Wari Aadanow, idhegeyso. Gedi wara dad Maryaxaan wax waa isla cuni karnaa, waana isnaqaanaa, laakiin abow dad mataqaana macnaha codowga inay ku dabarjaraan, inay ay ku dabarjaraan ay rabaan dad. Markii dadka noocaasi adiga macnaha maalin walba oo laleeyahay dadkiina dadki waryaa haniyey, idhegeyso. Xildhibaanada hore oo hadda Baydhabo lagu xiray oo la soo daayay, waxaa lagu xiray waxbaa laguga arkay. Cid alla ciddi mataqaana Koonfur Galbeed qalqal iyo mataqaana macnaha iyo jaajuusnimo ay Xamar loogu soo dhibay Baydhabo u timaadana, xabsigaas in adeeray liintaasi ay cabaysaa. Lafta Gareeno waa ku saxantahay, haliyey haliyey dhaliyaa tahay. Lafta Gareen in ka badan way joogaan oo sida Lafta Gareen kartada iyo mataqaana xaniyaha uu leeyahay ee leen Raxween way ku buuxdaa, way joogaan. Waxaan kuu sheegaya, haniyey, fariintaas aday kugu socotaa. Mar dambe haddaad soo fadhiisto telefishinkan la leeyahay mataqaana khaniis Arlaadi oo 24 hour mas-uuliyiintiya maalin walba waxaa mas-uula lasoo qabanaya, waxaa leeyahay Lafta Gareen, Lafta Gareen Baydhow, Lafta Gareen asaana xukumaayo 30-ka sana hadda soo soco, Lafta Gareenaana xukumaayo. Haniyay, warkaagan waa isoo gaaray inaad ilmaha wii haystaan la ii sheegay. Naayaa, sariirta iyo kala saar, wariya, cududaada kala saar. Koonfur Galbeed adaa iska leh sariirta, nin Hawi wuuna qabaa, ilmana waa u dhalnay, laakiin deegaanka iyo dadkay wallahi inaanan ku doorsanayna ku dhahay. Sariirta waa gooniyeeda, laakiin cudada Koonfur Galbeed meel aan ku doorsanayo mala. Haddaan ku leeyahay warkaagan waa isoo gaaray, akhbaartaadana waa haya in ilmaha wii mataqaana aad haystaan la ii sheegay. Na haddii mataqaana sariirtii kala saar iyo deegaankaaga waxaad lagugu soo dhiibay mataqaana villa kukaadi dumuqushaash kuu soo dhiibeen, anaga hanoola imaan adeeray macaanay. Anagaana kule Lafta Gareen damban magaciisa ma soo qaadi karta, anagaana kuu taagan. Balana waxaa kaaga qaani anagoo guriba Yurub ilaa America joogay inay life kuu soo galno, runta lagu sheega. Hani Lafta Gareen hadduu Gedo ku dhashay, asaa maanta na anfacaayo. Maxaa yeelay Lafta Gareen dadka iyo deegaanku naxaya. Naaya, adiga sariirtaasaa ku factahay. Lafta Gareen miyaad afka aad macnaha aad ku labi kartaan? Kuma labi kartid. Lafta Gareen kuma jawaabayo, laakiin anagaa kuu jawaabayno. Sariirta iyo kala saar mataqaana cudud mataqaana Koonfur Galbeedna. Waryaadana waxaan leeyahay nimanka kale ay hani meesha ugu baxay, nimankan kaleeto in siyaasiyiinta eh oo ku hayo Lafta Gareenaa nooga daray Shabaab. Horta waxaa tihiin, wari Aadanaa hore u sheegay, Waxaa tihiin yacni naagihii Hawiye, jikooyinka Hawiye ku maamula, ku shaqeeya. Car Baydhabo imaada, baq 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 Xamar looma baahna laga baqbaqleeyo. Baydhabo imaada, markaasaa wada hadalkeen. Marka Baydhabo imaada, jikiyahaas Hawiyaa idinku ognahay. Markay mataqaana Hawiye ay idinku soo shaqaystaan, banaanka idin soo dhigaanna, Baydhabo saa ku imaan rabtaan rabaa. Markaasna waxaa balan idinka qaadnay inaa xabsi daa'iman weligiina aadan kasoo bixin, inaad ku waari doontiin. Cid alle cid, cid alle ciddii Koonfur Galbeed qalqal iyo dhibaato ku haysan, wari Aadanow, haddaan leeyahay Lafta Gareenow, gacan bir ku qabo, gacan bir ee ku qabo. Muuse Biixi amuu kaalumaya oo calanka buluuga uu u diiday mataqaana Hargeysa, saasaan kugu ogaay. Qof alle qofkii mataqaana amnigaasayto qalqale oo argagaxse eh oo dhibaato ku wada Koonfur Galbeed oo Xamar loogu soo dhiibay, Lafta Gareeno inaad soo daysa maba ahayn. Hani ha Lafta Gareeno waa qaldoontay, khaldaa samaysay, inaad soo daysa ma ahayn. Hani wixii lamidka Lafta Gareeno gacan bira ku qabo. Aad baan kuu salaamay warya Aadan, Allah ku barakeeyo. Madaxweynehayga sharafta leh waxaan leeyahay Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareenna, haliye inoo soo baxaya ta, Ilaahay ha ku barakeeyo. Ducaan kula taaganahay, garabkaagaa taagan. Haddaanu nahay qurbijoog qurax joogna, waa ku garab taagnahay mataqaana madaxweynehayga sharafta leh Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen. Warya Aadan oo aad baan kuu salaamay, Allah ku barakeeyo adigana, Allah ku xafidin adeer macaan.
Aad iyo aad aad baad u mahadsan tahay. Gabadhaasi waxay ahayd muwaadinad u dhalatay Mayland, geesiyadda Fartuun Ibraahim, oo ma arkaysa macnihii xaqiiqada ka hadlaysay. Danta iyo qadiyadda weji male, nin male, naag male. Ninka Daaroodka ah haddii Puntland uu burburinayo iyo danta guud ee Daarood, madaxaa loo dheeraynaya, xataa qoortaa loo dheeraynaya. Jaamac Cali Jaamac nin Cismaan Maxamuud uu ahaa, Cabdullaahi Yuusuf waa uu ka eriyey, xataa wuxuu yidhi waa khaniis, khaniisna haddee dad ma hogaamin karo, salaadna ma tujin karo, saasuu la gaaray. Intaasi wuxuu badbaadinayay Puntland, maanta qaxooti bay ahaan lahayd. Marka macnihii run baan la sheegin, qadiyadda aniga way iga weyntahay. Haddii aniga aan dhibaato ku wada deegaankaygii, waa in sujuudda la iga toogtaa, waa in la ixiraa, waa in sharci i qabtaa. Ha macnihii wax fiiri, waxaadan qof kale aan kaa yeelaynin walaalkaa inaad gelisid ama aad macnihii aad ku dirqisid ma ahan. Gurigaaga inaad qushaash aa ka dhigtid khalad wey. Sidaasi waa raacsannahay. Ha annagaas hadda intaas deegaanka waan u hadlaynaa. Haddii deegaankaasi taaka ka mid ah in la qaato, Hawii Daarood ay qaataan oo isku dayaan, aan soo horkaco, waa in sujuudda la iga toogtaa. This is it. Gorgortan male, waa masiir ummadeed. Kuwaa waxay dhahayaan Gedo Raxaweyn maa maxaa ka galay sabuuradda ku jira? Gedo Raxaweynaa iska leh, Mareexaanna waa lagu soo dhoweeyey shalay. Aniga ayayday reer Ganaana waay, ayayday anigaasi ha oo Raxaweyna oo macnihii Aadan oo idin hor fadhiya, aabbahay hooyade, aabbahay hooyadii waa reer Ganaane, Looq Ganaana waay. Gobolladaanna Aalta Jubba iyo Baasa Jubba leeba la dhihi jiray. Gedo waxaa laga gooyey Aalta Jubba, Baay iyo Bakool iyo Gedo hal gobol waay. Sideeddii gobol shalay Siyaad markuu imaanayay ay ahaayeen. Marka saa awgeed Raxaweyn Gedo ma leedahay? Orodoo tag soo fiiri, orodoo tag soo fiiri deegaanka. Waxaa rabtaan inaan tuulooyinka soo qorno, inta degmo tuulooyinka inta Raxaweyn ay ka degan tahay iyo inta Mareexaan uu ka degan yahay inaan sheeg sheegna, saasaa rabtaan. Laakiin waxaan u arkaa dad fitna abuurayaal ah, Mareexaan aan ahayn, Raxweyn aan ahayn, maxaa ka galay dhahay, ama Daarood kale ah, Majeerteen hadduu rabo ama Ogaadeen hadduu rabo, oo dhulkanba shaqo aan ku lahayn, laakiin damulqushaashtaan hadda la iska celinaayo, dadkaan raba inuu isku mashquuliyo. War Gedo inaan anigu leeyahay warsan maayo qofna ee waxba ma arkayse. Mareexaanna wuu qirsan yahay. Nin Mareexaana intuu soo istaago Gedo Raxaweyn iskama le dhihi ma karee, mana dhahaye. Waxaasna waa laga gudbaye. Runta ma u noolaataa nimankaasi Hawiye Gedo Raxaweyn maxaa u yaal meelaha kusoo qoraaya si la idinkaga mashquulo, culayska la idinkaga dejiyo. I know that, waa garanaya. Shabeellada hoosaa rabtaa marka Gedaa igu mashquulinayso, ma Geda anaa degan, Isaaq Horow waa jooga, anaa jooga, ma fahmaysaa? Dhib kama taagna meeshaas. Isbahaysi hadda ka dhisan, adinkaa la idinku soo socdaa. Waa imaa Shabeellada Hoose lagaaga mashquuli maayo. Kuwii Baraawa hadda joogay mooryaantiina hubkaa laga dhigaya, iska baxa ley socda intay goori goor tahay, ilaa iyo arbac rukuna loo soo socdaa. Walaalayaal, macnihii warka waa uu kookooban yahay. Waxaan rabaa inaan ma arkayse macnihii nafsadaydii news Aan dhegaysto oo waxyar aan idinka mashquulaan doonayaa Villa Soomaaliya. Markaan Villa Soomaaliya ku hadlayo, microfonka inaan fogeeyaan ku qasbanahay, laakiin warkii aan sheegi jirnay oo dhan ma soo baxaya mise waxbaa laaban? Waay ha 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 mhm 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 aye waay waayahay. Mahad Salaad weli ma soo gelin shirka. Habar Khadiijuu ku sugan yahay, waa la sugayaa, laakiin waxaa la rabaa in la bedelo. Warqaddiisana si hoose Xasan Sheekh Maxamuud uu qoray, cadaadisuu ku qoray, laakiin soo bandhigisteeda anigu ma garanayo goorta lasoo bandhigayo. Mahad Salaad in la beddelaa dunidaad doonaysa, Kenyaad doonaysa, Etoobiyaad doonaysa. Mahad Salaad keliya ma ahane, Xasan Sheekh Maxamuud inuu Masar ka haro culays baa lagu saaray. Ka har baa lagu yidhi, haddaadan ku harin, haddaadan ka harin, waxaa weeye way ku dhammaatay. Waxayna u badan tahay Xasan Sheekh Maxamuud in la dilo. Sirdoonka Etoobiya ilaan wuxuu geeyey xaruntii sirdoonka adduunka. Sirdoonka haddii uu ku geeyo dal ya iyadoo macnihii sirdoonkiisii dal dado uu ku geeyo, wuxuu kugu dacweyn karaa: saaxiibow, annaga sirteenna ayaa ninkan uu soo ogaaday, sirteen uu soo ogaaday, kadibna macnihii waddan aan cadow nahay ayuu u baahiyey. Intaasaa lagu dili karaa ninka la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud. Marka Xasan meesha ugu dambaysuu soo taabtay waxaa weeye Masar inuu ka siibtuu rabaa. Suu uga siiban karaa? I don't know. Shuruudda ugu horeysa ma hadal ii daayo mayaa lagu yidhi maanta. Robow, Faarax Cabduqaadir iyo Mahad Salaad kow waa inaad tuurtaa. Aadan Madoobe iyo Lafta Gareenna way wada hadleen. Gobolkan wixii dhibaato ku ah kama soo nuuxsan karaan uu yidhi magaalada Muqdisho Lafta Gareenow. Xasan Sheekh Maxamuud hadda wuxuu taagan yahay hubkii maamul goboleedyada xuquuqdooda ay lahaayeen shirka caaw laga hadlaayo waayo qaybuu ka yahay. Lafta Gareen gacanta ha laga saaro, maamul goboleed walba guddi ha soo dirsado, gacanta aan u gelino. Sidaan ilaan ma shaqaynayso. Xasan Sheekh Maxamuud bartaasuu degan yahay. Nimankii Habar Gidir ahaa oo Mahad Salaadoo hadda la sugaayay isagana waxay taagan yihiin maya, dad kaleaan ugu dhiibaynaa maamul goboleedyada. Siciid Cabdullaahi Deni maamul goboleedkiisi toos uma siinayno, laakiin dad gobolkaasi ka soo jeeda kaleaan u dhiibaynaa. Sidoo kale macnihii Hirshabeelle la kadaalika, Axmed Madoobe la kadaalika, Mayland la kadaalika. Horta ciyaarta meeshaasay maraysaa. Ninka la leeyahay Xasan Sheekhna wuxuu leeyahay maya, maamul kasta guddiguu soo dirsanayaa, guddigii uu soo dirsado ayaan hubka gacanta u gelinaynaa. Taasoo ka dhigan Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe inay heshiiyeen, isla markaana Aadan Madoobe hadda uu ku taxan yahay Istanbul, Ankara, Turkiya iyo Nairobi. Mooshinka Xasan Sheekh Maxamuud lagu turaanturaynayana in uu qabanayo wacadkaasuu maray. Sacdiyana in la dubanayo faceka ugu horreeyo. Waatan xalay oo dhan Khadiijo Maxamed Diiriye ay ku ordaysay, shalay toolana ay soo xiratay macawuus mutashabax, mutashabihiin. Ha mutashabax waa taqaanaa, rasuulkaa sheegay calayhi salaatu wasalaam. Si ma arkaysa macnihii mooshinka ay uga badbaado. Su-aal: Khadiijo Maxamed Diiriye ma ka badbaadin kartaa mooshinkan haddii Ilaahay aanu ka badbaadin? Xildhibaanadu kulli waxay u dhaarsan yihiin damulqushaash inay ka saaraan Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliyadan hadda noqotay villa ku kaadi in loo bedelo Villa Soomaaliyadii rasmiga ahayd. Doorashadana Aadan Madoobe wuxuu taagan yahay aniga jagadaydii guddoomiyaha besa la ii dhaaf, Xasan Sheekh Maxamuud anaa idin dhaafinayo, aniga inaan badbaadaan rabaa, ilaan Xasan i dhaafi maayo. Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisii Mahad Salaad horta mar horeyba kaybka macnihii kaybla yurra isku noqdeen Aadan Madoobe. Macnihii Xasan ani i dhaafi maayo, anna inaan dhaafo ma rabo, waa kala guurnay. Waxaad yeelaydaan aniga bes i nabadgeliya, nimanka Istanbul iyo Ankara iyo Nairobi ku shiraayow aniga aan nabad galo.
Wa imaa Xasan Sheekh turaanturayntiisii waa in dabada laad laga geliya. Dalka meel xun uu dhigay. Aadan Madoobe bartaasuu taagay. Hubkii Mayland qaybta ay leedahayna gobolkaasi waa in la siiyaa, rasaasta ay leedahay waa in la siiyaa, xuquuqda Mayland ay leedahay waa in miiska lasoo saaraa. Aadan bartaasuu degay, isaga kursigiisi inuu badbaado keliya u daran. Hadda shirkii waa la fadhiyaa, Mahad Salaad baa la sugayaa, xilkana in laga qaado ayaa miiska saaran. Dagaalkii Cadalana Xasan Sheekh in la geeyo Abgaal iyo securitkiisaa u diiday. Wuxuu yidhi howlgallada sameeya, iyagana waxay dhaheen Mahad Salaad meesha ka saarhe iyo Habargidir. Mahad Salaadna wuxuu yidhi mar haddii Cadalle aadan aadaynin, ila inuu ku dabagambaduu rabay, Xasanow adigana howlgal la qaadaya ma jirto. Ciyaarta meeshaasay maraysaa. Waxaad moogtiin waa idiin sheegay. Heestii hadha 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 bay taagan tahay ayaan idinku daynaynaa. Heestaasi waxaa sameeyey ninka waalan ee loo yaqaano Aadan Ingiriis, aadna u taqaanaan mararka qaar macallinka lugeeya. Kooxdii fanka ee ma arkayse Mayland baa qaaday, Doctor Mayland baa laxanka saaray, musigana waxaa saaray reer Mayland. Marka hadha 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 hadha. Waayahay, qof baan dhexda ka gelinaynaa heestaas ka hor. Haye, maxaa ku dari lahayd?
Waa ku salaam, Mr. Lugay.
Waa kaa qaaday gabadha lugaysaay.
Waxaan rabaa horta wax badan inaan ka hadla ma rabo, laakiin waa dhegaysanaya arrintee. Waxaan rabaa inaan u jawaabo naagta Lafta Gareen dhahda gadow ku dhashay.
Nacam, ku soco, soona koob.
Ono ka dhanaa ree Maylana, ma fahante?
Kulligeena ah, wax kala saar male dhul webi inta degan.
Muwaadin kastoo oo waxa waaye xaqudirir ahaa Mayland ah.
Nacam.
Waxaan leeyahay maangaabka horta sidiisaba lama tix raaco. Calanka uu hoos fadhiyo oo ka taagan Villa Baydhabo, ma oga miya inay lix xidig ku qoran tahay? Su-aashaas bal ha ka jawaabta gabadhaas, xildhibaan inay isku sheegtaan u malaynaa.
Waanba u heesaynaayo, waxaan leenahay maangaabka taladiisu waa maqaanaa jooge. Ku soco.
Horta inaad isxisaabisid isku dayo. Calanka Koonfur Galbeed waa meeqa xidig inuu Gado, Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose, Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose in uu madaxweyne u yahay ma oga miya ee Lafta Gareen?
Aad iyo aad, calankiina way wadataa, Lafta Gareenna Gadow ku dhashay bay leedahay. Nasiib darro.
Wax marka maangaabkaasoo kaleeta TV soo fariisanayo, laakiin waxaan leeyahay aniga shacabka maxay ahayd?
Maangaab, maangaab, maangaab ma ahane, waa dabagaab. Ku soco.
Marka waxaan leeyahay ama Gadaha ku dhasho, ama Jubbada Dhexe ha ku dhasho, ama Jubbada Hoose ha ku dhasho, ama maxay ahayd toolo Shabeellada Hoose ha ku dhasho, ama Baay ama Bakool ha ku dhasho, waa madaxweynaha lixda gobol. Waana sida kaniiniga, waa inaa u liqdaa. Meeshaa tallaabta dhigaysidna waa inaa fiirisaa.
Juluq, waan liqnay.
Ma fahante?
Aad iyo aad.
Marka maangaabkaasoo kale inuu Koonfur Galbeed ka hadlo waaba qalad. Midda kaleeto waa in loo sameeyaa dastuur ah. Waxaan kula talinayaa odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka iyo baarlamaanka Koonfur Galbeed in la dastuurka Koonfur Galbeed in lagu daro naagtii nin shisheeye ah qabo inay qaxoonti ku tahay waddanka. Aniga hadda maanta reer Somaliland aan ahay, dhalasho xaq uma lihi in lay siiyo Somaliland.
Nacam.
Sababtoo waxaan dhalay, maxaa la yidhaahdaa, Hawiyaan dhalay, xaq uma lihi.
Waa lagu soo eryayaa.
Dastuurka ha lagu qoro qof u dhasho naagta u dhalatay Koonfur Galbeed hadduu nin shisheeye a guursado kamaba hadli karta, waana deganaashay xaq u leedahay, dhalasho xaq uma laha.
Nacam, masiir kama talin karto.
Taas dastuurka ha lagu qoro. Markaas filinka oo maangaabka dhan waa soo afjarmaya iyo naag la qaboo la soo adeegsado.
Aad iyo aad.
Intaasaa kusoo gabagabeeyey.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay walaasha iyada ah. Ma arkayse macnihii fikraddeedu waa saliim. Maangaabka taladiisu waa maqaana jooge dhanananana. Qof lixdii xidig wata haddana madaxweynihii dhahaya.
Xidigihii meel ka mid a ayuu ku dhashay ee Mayland ma ahan. Bal adi wax ka dhig calankii lixda xidig waa matala uu kuleeyahy qofkii lixdii xidig waa wadataa ee seed geda ma arkayse macnihii aad uga dhigtay foreign. Nasiib darrada haysatay, aqoon darrada meeshaasayna dhigtay. Fikraddaasna macnihii gabadhaasi ay keentay aad bay u mahadsan tahay. Heestii hadha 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 baan joognaa caawa. Hadha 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 hadha.
Baxaya halganka aynu ku suganahay tiirta iyo ciil xadagay haruunka masarna oo axyaa wadani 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 axyaa wadani. Ugunka xilligan baxaya halganka aynu ku suganahay tiirta iyo ciil xadagay haruunka masarna oo axyaa wadani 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 axyaa wadani. Hada hada oh hada hada ah hada hada oh hada hada oh hada hada.
Hadha hadha ku soco.
Halisteeda gaarka hada hada xeehaa qaxaya hadhaadu waa hoteela holcaya hada hada oh hada hada ah hada hada oh hada hada oh hada hada waa xumaanteeda hada hada halisteeda gaarka hada hada xeehaa qaxaya hadhaadu waa hoteela holcaya. Xiinka hurinayee sarqaansan habowga midkaan ku suganahay hagardaamada nagu xeeran hameen.
Hagardaamada hee nagu xeeran, hagardaamada hee nagu xeeran, hamiinisada Allah heestaas iyada ah.
Wadani axyaa wadani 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 axyaa wadani. Xiinka hurinaye sarqaansan habowga midkaan ku suganahay hagardaama.
Waxaan ku dari lahaa hal eray aan hilmaamay. Islaamihii Al-Shabaab bul damul qushaash ay qabeen dhulka Mayland joogay xalay oo dhan 20 jirow waa la duqaynayey. Waxay bilaabeen inay soo cararaan. Wixii Mayland joogay fanfaniinkooda way bilowdeen. Hadda Xamar bay soo gaareen, magaalooyinka waaweyn bay soo gaareen. Dhulkaasi dadkaan u dhalanin oo Al-Shabaab naagaysi ay ku geeyeen, carruur ay kula dhaleen, fakad bay soo bilaabeen. Ogaada Soomaaliyey, baasho way dhaqaaq.
Amiiniso laguma xirine caqabkeeda bixiya bixiya axyaa wadani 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 axyaa wadani axyaa wadani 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 axyaa wadani. Hada hada oh hada hada ah hada hada oh hada hada oh hada hada waa xumaanteeda hada hada halisteeda gaarka hada hada xeryaha qaxaya hadhaadu waa hoteela holcaya hada hada oh hada hada ah hada hada oh hada hada oh hada hada waa xumaanteeda hada hada halisteeda gaarka hada hada.
Halisteeda gaarka.
Xeryaha qaxaya hadhaadu waa hoteela holcaya. Hada hada waa xaraarugeeda hada hada xafadahoo huraya hada hada xafiisyadoo xasaasiya hada hada maydkoo xasaysan hada hada xukunkoo.
Waa xaraarugeeda hadhahadha, xafadahoo huraya hadhahadha, xafiisyadoo xasaasiya hadhahadha, maydkoo xasaysan hadhahadha, xukunkoo labooda hadhahadha, xayndaab xisaabtii hadhahadha, hantigoo labooba hadhahadha, maay iyo maxaa tiri hadhahadha, maay iyo maxaa tiri.
Waxaa cajiiba marka, waxaa cajiiba dhehd halkaa inoo joogto Villa Soomaaliya. Waatan hadda aan idinka warramayno. Security bay xireen, shaqaalihii bay xirxireen, way garaaceen. Qaar baa war ninkaasi xitaa haddii aan xiriir la lahaan lahayn macallinka lugeeya waxbay ahaan lahayd, innagoonan aqoonin xiriir la lahayn, maalin kasta isagaa naloo dhibaateeyaa bay dheheen. Waxaa iigu qasal badnay marka qiso yaraan idiin sheegaa. Nin ka mid ah, ma arkaysa, kuwa madaxtooyada tagtaga ayaa madaxtooyada tegey, laakiin madaxtooyada wuxuu galay isagoo mobeelkiisii macallinka lugeeya uu u shidan yahay. Maantao dhan suu u dhegaysanayay mobeelkiisii oo liveka shidan ayuu ishilmaamay, wuu galay moogta. Markuu galay askartii madaxtooyada joogtay ayuunbuu ka waral iyagoo qaylinaya, war allaha allama yahay, warkii inkaarta qabaa ku daaran, walaalo hala dhammayn. Walaalo, walaalo, allaha allama yahay, walaalo hala dhammayn. Ninkii waa laisugu tegay askartii, naga dami, naga dami, war hana dhamaynin, warkii inkaarta qabtaa ku daaran karna maxaa noo ku shitay, ku shitan, maxaa soo gashay? Taasaa igu qosol badnay. Islaam allow, Facebooka miyuuna qof ka fiirsan karin? Yani qofka mobile wataa, madaxda iyagaba way fiirsanayaan. Xasan Shiikaa fiirsanaya, Maasalaadaa fiirsanaya, Abshir Bukhaariyaa fiirsanaya, wasiirada way fiirsanayaan, xildhibaanada way fiirsanayaan, madaxtooyada waa laba fadhiya, ma og tahay? Laakiin askarigan macnihii isagana xaq ma lahan miya? Mobeelka soo lacagtiisu kuma shaqeeyo. Isaga macalinka lugay ma yaqaan, laakiin wuu iska daawanaya sida madaxda u daawanayo. Isagoo daawanayuu soo gala marka. Ha macalinka lugeeyo oo daldalmaaya su u daawanayo madaxtooye u isla wuu soo gala marka. Askartii aa ka war heshay, war maxaa kuu daaran? Marka waxaan soo xasuustay markii oo Kulmis maaragta Cabdillahi Yuusufaa fakaday, duurkuu galay ninka reer Mahad reedi raadiya la leeyahay Kulmisuu furtay. Siyaad Baraa dalka haysta, ma og tahay? Idaacadda Kulmis marka ninka kotorobaan waaye, qofkii dhagaysanaya lagu qabto waa dil. Marka waalidiintaydan waxaan ogaa record benzonic weyn oo oonda lagu raadiyay intay saartaan rekoorkaas inta la eg, aniga ila eg, qofka intuu jiifto ayuu sidaan dhigta u saarana, intuu gaabiyo shanqartuu iska ilaaliyo. Idaacaddii Kulmis tuuganimaa lagu dhegaysan jiray. Heesiya Cabdiqays oo kale waad ogtihiin, tuuganimaa lagu dhegaysan jiray oo Xasan Samatar iyo ay qaadi jireen qaarkood, iyo Abwaan Maxamuud Xaaji Maxamed Tarash iyo Deera i Weeba i Waroos i Mugaal toogashaa lagu xukumay, lama ogolayn. Mukhtaar Maadyarow iyo heesahaasi anti bay ahaayeen. Hadraawi, Allah u naxariistay, Siinley waa tii Qansax Dheere loogu xiray gobolka Baay 6 sano, waad ogtihiin. Marka Kulmisaan soo xasuustay heesta Cabdiqays oo kale, durduryahow rogmanaya daa'inkay raxmaadkow ummadda ugu deeqiyo, waxaa tahay daruuraha roobkii ka da'aye. Siyaasad waayo alla dunida uumiyo, macnihii gorgor dirsan maayo muu leeyahay. Gorgor orodka loo daa, waxse aan daniyaya rag intuu dul joogo hilib daydayaayo dantayda iseeji. Cali Samataraa loo tuuraya oo gobollada waqooyi ka soo jeeday. Macnihii gorgor orodka loo daa, waxse aan daniyaya rag intuu dul joogo hilib waa khatar. Laakiin macnihii xaqii aan lahayn waqooyi haddaan nahay, rag intuu dul joogo hilib daydayaayo dantayda iseeji. Hadda ma fahmaysa? Hadalku waa hadal weyn.
Macnihii mataqaan dabaasha e loox soo dul saaro, dugaal iigu keen. Waa kursigii 60-kii annagaa xagga geynay, wixii macnihi waana la laayay, xaqeena waana loo diiday. Hadda ma fahmaysa? Ha, alla dunida uumiyo kugu dhaarshay diinte, waxaan kaa duraansaday adoon diiday ugu odhan. Dadku siduu idil yahay inantaan ka doortaay, waynu kala dayowne. Ninka gabar caadi u maleeyaa dadku siduu idil yahay, kursiga waay. Inantaan ka doortay waynu kala dayownay. 60-kiisaan u geeyey. Deg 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 degdegii iga gaarsii fariintaan u dirayo, dareensii inaan weli awadeed dib jiraayo, qodcaday day leeyahay daandaanso ku jabhadee waay. Durbaleegeed xambaar mataqaan dabaashe loox soo dul saaro, dugaal iigu kee. Halkaa anoo jooga Bali Gubadle iigu keen. Burcana way ka dhiseen 91-dii soo maa. Marka isku soo wada duub, waxaasoo dhan anti bay ahaayeen. Marka Kulmisaan soo xasuustay Villa Soomaaliya, nin macallinka lugay u shidan markuu soo galay askariya, madaxdiina way daawan. Kulmis oo kale, Kulmis, idaacadda Kulmis, madaxdana way dhegaysan jireen, askartana iyo qofkii lagu arko toogasho. Qaadka oo kale fiiri, qaadka dadka mamnuucu ka yahay, laakiin madaxda way cuneen. Tiyaatarka qofkii la gala fiyooraha free waay, inta kalena xaaraan uu ka yahay. Hadda ma fahmaysaa? Waxaa marka tii aan soo xasuustay, Xasan Sheikh wuu idaawan, xildhibaanada waa idaawan, Mahad Salaad wuu idaawan, Waarikow wuu idaawan, ra'iisal wasaaraha, guddoomiyaha baarlamanka wuu idaawan, Sacdiye Shaxshaxley way idaawan, guddoomiye ku-xigeenka Abshirow labaad wuu idaawan, 329-ka macaa Faad Yaasiinkooda ku daro way idaawan, villaday igu daawan karaan, bannaankay igu daawan karaan, laakiin askartii haddii ay daawanayso waa xarig waayo. Marka qisada iigu darnayd waxaa weeye aan ku qoslay keligay anoo socda, maxanii askarigan isagoo i daawanayo villadii galay, askar la dhibaateeyey oo la rafaatay, xarig macalinka lugaya xiriirle maalin walba xiriir bastoolada ka qaad mobile la yeelay. Waxay arkeen ninkan oo macalinka lagay u daaran yahay. War inkaar maa qabta adiga? Inkaar Allah kuuri naga dami kar kii inkaarta qabay. Walle aniga iyo Damul Qushaash waxbaana kala gaadhay sanadkan, waxbaana kala gaadhay. Way baran doontaan. Marka insha Allahu tacala waa idin salaamaya. Xaaladda ma arkayse yakaleeti waaye. Ma arkayse waxaan u tacsiyadaynaya xildhibaan Afraale oo u dhashay Mayland oo Digfer ku dhintay maantay. Rabbi ha u naxariisto, annagana Ilaahay ha inoo wada naxariisto. Dardaarankeena waxaa weeye camalkan Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Ebe uu arkayaa. Sahaydana bato, safarka waa uu dheryahay, xamuulkan iska yaray, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo u dhashay Mayland, qaamuuskii Soomaaliyeed, isagana xalay inuu xanuunsaday cisbitaal la dhigay waad ogtihiin. Ha loo duceeyo, annagana aan isu duceyno, aan iscafino. Soomaaliya iscafin is-aamin besay u baahan tahay. Kadibna waan hagaagi doonaa, damulqushaash aan iska saarno biidni Illaahi baari. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, war Soomaaliya ha noolaato, may iyo maxaana ha noolaadaano insha Allahu tacaala. Ee ma arkaysa damul qushaash iyo askartooda Shabaabna ha baaba'aano biidni Illaahi baari. Iyagana Allah soo hanuun, hadduu Ilaahay hanuun la dooninna gacmeena Allah ku cadaabo. Firdowsa